Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan. Qodobada aad ku maqli doontaana warka habeennimo waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku tagay dalka Liibiya. Soomaaliya oo 35 sano kadib ku guuleysatay inay ka baxdo liiska dowladaha lagu leeyahay qaranka Golaha Ammaanka. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya oo qaabilay wafdi ka socda Saldanadda Cumaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo qaabilay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya. 15 xildhibaan oo loo fasaxay ka qaybgalka kalfadhiga guud ee Golaha Shacabka. Ciidamo badan oo gaaray Hirshabeelle si ay ugu biiraan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. War murtiyeed ay si wadajir ah u yeesheen taliyayaasha ciidanka qaranka Itoobiya iyo Soomaaliya oo ka dhacay Muqdisho. Warka dibaddana waxaa ka mid ah Israa'iil oo dib u sii dhigaysa sii deynta Falastiiniyiinta, maxaabiista Falastiiniyiinta, iyo wiilka Benjamin Netanyahu oo la masaafuriyey kadib markii uu feeray aabihiis. Isku soo noqod wanaagsan. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya 35 sano kadib ku guuleysatay inay ka baxdo liiska dowladaha lagu leeyahay qaranka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in arrintani ay ka timid kadib markii dowladda Soomaaliya ay bixisay qaraankii lagu lahaa, taas oo kor u qaaday sumcadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Tripoli, caasimadda dalka Liibiya, halkaas oo uu ku tagay booqasho rasmi ah oo lagu xoojinayo xiriirka labada dal. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Tripoli ku soo dhoweeyey madaxda sare ee dowladda dalka Liibiya, waxa uuna ugu mahad celiyey dowladda iyo shacabka dalka sida ay uga go'an tahay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay Tripoli waxa uu kulan la qaadan doonaa hogaamiyaha golaha sare ee dalka, Mudane Maxamed Al-Manfi, oo ay ka wada hadli doonaan xaaladda gobolka iyo danaha labada dal. Sidoo kale, labada madaxweyne ayaa ka arrinsan doona horumarinta iskaashiga dhinacyada amniga, siyaasadda, la dagaalanka tahriibiyaasha iyo dhamaystirka soo celinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku wajahaya xaaladaha adag dalkaas. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa dib u fasaxay 15 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka ka qaybgalka kalfadhiga guud ee golaha. Xildhibaanadan ayaa hore loogu joojiyey ka qaybgalka kalfadhiga guud ee golaha kadib dhacdadii golaha ka dhacday 27-kii bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Waxa uuna xildhibaanadan kula dardaarmay in ilaalinta dastuurka qaranka ee xeer hoosaadka golaha iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa qaabilay wafdi ka socda Saldanadda Cumaan oo uu hogaaminayay wasiirka gaadiidka, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, Saciid bin Xaamud bin Saciid Al Macaawili. Waxa ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dal ee dhinacyada horumarinta ganacsiga, maalgashiga iyo tiknoolajiyadda.